Shirgudoonka Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay wasiirka diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mid a culimmada Somaliland. Warbixintaasi waxaa mar kale magaalada Hargeysa inooga soo diray waryahayaga Warsame Siciid Cali Lacadheere.
Kulankan oo saxaafaddu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa saxaafadda si wada jira ula hadlay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Ismaaciil Dheeg iyo Sheekh Cabdilaahi Berberaawi, iyagoona ka warbixiyey ujeedkii guud ee kulankaas sultaaranaa, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Awqaaftu, shirgudoonkii, xildhibaano, waxaan isugu nimi waxa weeye wixii xaalkii kufsiga, xeerka kufsiga oo maalmahan oo dhan hadalkiisu taagnaa. Waxa weeye xeerkaa wuxuu maray golaha wakiilada, golaha guurtida, wuxuuna ku dambeeyey madaxtooyada. Xeerkaasi uu dhaqan galay. Waxaa ka soo baxay waxa weeye qodobo iyo qodobo culimadu aada ogeydin ay yidhaahaan waxay ka hor imanaysaa shareecada islaamka. Dad islaamaynu nahay, wixii shareecada islaamka hore ee dastuurkeenna xaaraantimeeyey inuusan dhaqan gelin. Wixii qodob ahaa ee ka hor imanayey waxaanu ku heshiinay culimmada inay soo qoraan, laysla eego, wixii shareecada ka hor imanaya in laga bedelo oo laga saaro.
Ka yeelano hadaladii maalin dhowto meesha ka dhacay ee runtii saxaafadda iyo baraha bulshadaba ku jiray, haba ahaato waxaa laga tirsanayay culummada ama waxaa laga tirsanayay shirka golaha wakiilada, taasoo runtii aan sidaa usii weyneyn, laakiin u baahnaa in culummada iyo shirgudoonka, weliba shirgudoonka aan ugu mahadnaqayno inuu isagoo casuumadda lahaa, baaqii yeedhista lahaa, soo dhoweynta culimmadana lahaa, culimmaduna ay ka ajiibeen runtii iyagoo isku duuban. Sidaa la sheegayna ay isu celceliyeen arrimihii dhacay iyo siday u dhaceen, islana fahmeen maanta inay danta ku jirto, maslaxadduna ku jirto, siduu Ilaahayna faray subxana wa tacala in lagu dhaqmo mar walba. Culimmadana waan ugu mahadnaqaynaa, ugu mahad celinaynaa sida ay runtii qiimaha badan, naxariista leh ee iyagoo ay arrinkaas noola soo dhoweeyeen. Xukuumadduna sida ballanqaadka madaxweyneba uu ahaa, waxaa runtii ka go'an in ay mar walba iyo sixitaanka iyo toosinta iyo wadatashiga ummadda ay tixgeliso.
Oo lagaga wada hadlayey arrintii maalmahan miidiyaha iyo bulshadaba aadka ugu jirtay, xeerka kufsiga. Intaa uu guddoomiyuhu sheegay ayaanu ku heshiinay. Waxaanu ku heshiinay in inagoo wada jira dib aynu isula akhrino, hadday tahay culimo, hadday tahay garyaqaanka guud, hadday tahay wasaaradda awqaafta, hadday tahay golaha wakiilada dadka ugu qaybsan shuruucda dhammaanteen. Marka wax kaloo lagu darayaa ma jirto. Waxaa hadalku ku kooban yahay, waxaa laysla gartoo laysla qaatay in dib loo akhriyo, culimada nuqul la siiyo, culimada iyo dhinacyada aan sheegay iyagoo isla jira in si wada jira loo akhriyo, oo wixii dhaliil sharciya xagga shareecada ku saabsan si wada jira looga saaro, wixii aan shareecada waxba yeelayna sidiisa lagu gudbiyo.
Waxaan intaa ku darayaa, hadalka waa la dhameeyey. Xeerarka bani aadamku ama dadku ay dejiyeen waa laba nooc: wax shareecada ka hor yimaada iyo wax shareecada waafaqa ama aan khilaaf ahayn. Xeerka shareecada ka hor yimaada, Allah ina abuuray baan inoo ogolayn, innaguna muslimiin baynu nahay oo Ilahay rumaysannahay, Ilahay baannu hoggaansannahay. Waxaana alxamdu lilaah in madaxdeennii iyo culimadeennii iyo dhammaan aan isku wada waafaqnay in wixii shareecada ka hor yimaada ama khilaafsan ee xeerkaasi ku jira in laga saaro.
Samed Sayid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.